Xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdille oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay caburinta loo geystay shacab sameynaya mudaaharaad salmi ah.
Reer Caynaba, degmada Caynabo, dadweynaheedu si wanaagsan wanaagsan bay yeeleen, maadaama ay fikirkooda, maxay tahay, rabitaankooda iyo waxay qabaan iyo waxay u qalmaan hadday muujiyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annagana taageeray noo muujiyeen, waayo xaqooday ka hadleen, xaqooda bay ka hadleen. Waxaanan leeyahay wuxuu ahaa mudaharaad salmiya, nabadgelyada ilaashadeen, waxba maysa jebin, si wanaagsan bay u hadleen, cidna may caayin. Waa ku mahadsantihiin baan leeyahay sida wanaagsan ee maxay tahay fikirkiina u muujiseen, aydan cidna waxba ku yeelin.
Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay xadhigga loo geystay mid ka mid a wariyaasha ka howlgala degmada Caynabo.
Hadda waxaan maqlayaa wariyaal baa la xidxidhaa. Waxaan leeyahay war ka daaya wariyaashu, dee war bay doonayaanoo way soo duubeen. Waar yaan la caburinin baan leeyahay, waar yaan la caburinin. Halkanna annaga warka yaga qaar baa markaannu golaha ka hadlaynay soo dayn waayey yaa oo laga gooyey saxaafaddii.
saxaafadda
Waxaan leeyahay war dadka yaan la caburin. Dadku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu fikirkiisa caburo, waa ku oo cabiro, wuxuu ka tabanayo ka hadlo, wuu ku nafisaa dadku, waa lagu nafisaa, waa lagu cadha burburaa. Annagaaba shalay ku cadha burburnay markaannu hadalnay. Waxaanu leenahay waar yaan la caburinin dadka. Waxaa laleeyahay wariyaal baa la xidxidha, inamaa la xidxidhay baa laleeyahay. Waxaan leeyahay war ka daaya. Haddii taa lagu sii socdo, waxaannu ka hadli doonnaa waxa yaalla dalka.
Waa Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, wararka telefishanka Ariel.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.